Maalinimadii shalay toole waxaa magaalada Hargeysa lagu caleema saaray, islamarkaasna loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xeer Fartoon, oo ay dadka reer Laascaanood u yaqaanaan 80 jirka. Meesha uu ka jeeday iyo weliba sidoo kale meesha uu ka jeedo iyo meesha uu ku jeedo aan la garanayn. Siyaasigan hayiinka ah ee rugcadaaga ah ayaa haatan waxa uu noqonayaa in Muuse Biixi uu la helay godkii uu la rabay sanadkii 2021-kii, kadib markii doorasho halkaasi ka dhacday sanadkaasi afka ciidda loo daray, islamarkaasina hogaamiyihii mayilka adkaa ee Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu kaga guuleystay doorashadaasi. Waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina mid mid u dul istaagi doonaa faa'iidooyinka laga dhexli karo iyo waxa uu Somaliland kusoo kordhin karo haddii Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir si buuxda oo xulka ugu fadhiistay kursiga guddoomiyenimada Somaliland. Tusaale, siyaasigan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin door ah oo Hargeysa kasoo kicitay markii ay bilowmatay shaqaaqadii cusleed ee gobolka Sool, laakiin siyaasigan waxa uu dhaafi kari waayey, islamarkaasina uu fadhi ka dhigtay Hotel Casuurad ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo isagu dhinacba uga bixi kari waayey. Hase ahaatee, waxaa lagu soo warramayaa in xataa ay dhaameen nimankii kala duwanaa ee beesha dhexe ka soo jeeday ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, sida Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba sidoo kale Ina Sulub, kuwaasi oo iyagu haatan kaga dambeeyey xataa magaalada. Si gaar ah waxaanu samayn kari waayey dhaqdhaqaaq iyo weliba sidoo kale inuu saameyn ku dhex yeesho xaaladdu halkay ka socoto, iyada oo loo arkayay qof aan saameyn lahayn. Dadka deegaanku maysan qadarin, waxna kamay hoos qaadin, halka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland uu isagu dareemay halkay wax u socdaan, islamarkaasina uu si fudud la saftay dadkiisa. Faratoon oo ku jira gurigii uu ka degay Laascaanood ee Hotel Casuura ayaa la qabsaday, maxbuus buu noqday, waana la qabtay. Kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga 33-ka. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta maalinimadii shalay tole. Waxaanuu sheegay inaan xildhibaankani haba yaraato aan waxba dabeli karin Faratoon, maadaama isagu maxbuus ahaa oo markii meesha la qabsaday lagu qabsaday isagana. Maanta ninkii sidaa ahaa ayaa Somaliland waxaa looga doortay guddoomiye baarlamaan. Muuse Biixi iyo tiimkiisa indhaha la ee Heego waxay ku talinayaan in Muuse Biixi wax ka qaban karo, in uu Faratoon wax ka qaban karo magaalada Laascaanood xaaladeeda kacsan oo haatan Somaliland uga dhamaatay. Halkan waxaa ila jooga mid ka mid ah jamaahiirta SSC oo isagu si weyn la socday min bilow ilaa dhammaad. Adigu waad la socotay, Faratoon Laascaanood buu yimi. Markii uu yimi waxbuu qaban kari waayo, iska daa inuu wax qabtay, isagaa la qabsaday, isagaa la haysta noqday. Guddida 33-ka ayaa lagu wareejiyey. Waxaana la garawasaday inuu ninkan yahay nin da'ah, una baahan yahay inuu meelihiisa lagu daayo, aan waxba laga magaranaysaa, si loo ilaaliyo hawlihii socday. Markaa bal ninkii nooca ahaa maanta guddoomiye baarlamaan noqday, maxaa uu soo kordhin karaa?
Warni horta walaalo waa mahadsantahay 100%. 6dii February markuu dagaalku qarxay ee Hotel Xamdi la isugu soo galay ee ay cararayeen ina Kaahin iyo ina Sulub staafkiisa la dilay, ee xaaladdu ay dhabaqday, ee naar naar ay noqotay, Hotel Casuuraha loogu tegay, garbaduub baa loo soo xiray, guriga garaadadaa la keenay. Guriga garaadada markii la keenay, Garaajaan Garaa Ismaaciil baa ugu soo horreeyay ay family yihiin. Waa laba ninoo Jaamac Siyaada, nina waa reer Xir, nina waa reer Guuleed, waana laba ninoo Warsamo Caliyadee. Marka garaadka waa waalid loo yahay, adeer loo yahay. Garaadka wuxuu dhahay yaan la taaban.
Marka Faratoon iyo Ha, Faratoon, garaadka iyo Cabdirisaaq Khaliif intaas maxbuus ku yihiin iyo Madax Cambaash.
waa maxbuus.
Balse dadka fahansiiya, halkaas fahansiiya, halkaasaa muhiim ah.
Tusaale ahaan, ina Cambaashe iyo Faratoon waa isu adeer, waa reer Xiir, waa isku reer Xiir, waa laba raas weeye. Guuleed iyo Xiir baa la kala dhahaa. Garaadka iyo Cabdirasaaq baa iyana reer Guuleeda, laakiin wixii waa wax dee aan kala fogeynba. Tusaale ahaan, isagoo xiran bacage oo markii dagaalku dhacan sheegaya kabacdi oo guriga garaadada jooga, waana qof da dee si loo dadka loola dhaqmi jiray loolama dhaqmin. Cudurrana waa qabay, biyaa loo keenay, stage baa la dhahay, adeer, nin cidda ah baa tahay, annaga waxba kuguma samaynaa la jamaahiirti.
Oo GS ah.
Ha, GS aa tahay. Waxaa la dhahay qof da aa tahay, gacanna laguma qaadayo, lagumana abuse garaynayo, halkaa fadhiiso. Garaadadaada garaadadu la kulmay, garaadadii baa u caqli celiyey. Cabdirasaaq Khaliifo ordayaa yimi, adeer gees buu garaadka ula baxay, garaadadii buu la shirxu dhahay, qofkan waa qof da ah, waxaana fiican sharaftu inayn inaga halaabin. Adoo nin yar heli kara inaad dishid adeerkaayo waa yeelaha dilin. Adoo inan yaraa dishid ama ina Kaahin aad gacanta ku dhigtid ama ina Sulub aad gacanta ku dhigtid, ninkan yaan waxba la isku ceebaynin.
Oo aan Dhulbahantana ku kala dhiman.
Haa, wuxuu dhahay, adeer, gaadhigaa qaado, bax. Wiil buu ku daray darawalaa, wuxuu dhahay Hargeysagii. Sidii buu kusoo tegey.
Nin saameyn le male.
Ninkii sidaa lahaa ku soco.
Nin saameyn le ma aha, nin tolkii maanta wax u sheegi kara ma aha, nin tolkii wax ka dhaadhicin kara ma aha. Aniguna waxaa inla yaabay, warniyo waxaa wax bas wax beel bay dhashaa. Qofka sidiisa maxaa lagu doortaa?
Inuu saameyn leeyahay si Cabdirisaaq Khaliif oo kale.
Dee nin aan saameyn lahayn.
Ama Xagla Toosiyo kale.
Nin negative iyo adiga fiiri, nin negative iyo positive sama kala taqaanin. Negativtu waa asalmadoorshe, positivekuna waa dee dabcan qof wax qaban kara. Ninkan isagaaba dee tiisii hadda haysata oo da ah oo weysada ku dhowranaya.
Waana xilligii nasashada ku jira.
Inuu nastaa loo baahan yahay. Marka koley anigu lama yaabayo Muuse iyo tiimkiisa Heego ilaa naarta, keep going, socdaa in leena.
6dii February 2023-kii maalmo aad loo xasuustay noqon doonaan oo taariikhda gobolka Soolna ku suntan maalintaa. Balse wuxuu dhaceen inanka Haniyo iyagu magaalada joogeen oo hudheel waxay ku jireen Xamdi. Kadibna waxay aadeen Gooja Cadde ilaa ay Maaraj halkaa ka tegi doonaan.
Maya, anaa kaaga warramaya. Tusaale ahaan, 6dii February subax 2 saaca meesha aanu joogay Laascaanood baan dhex taagna. Press conference baa garaadadu soo saari lahaayeen, iyadoo ay garaadadu 4 saac oo subaxnimo, may 3 saac iyo adiga 2 saac iyo 40 baa gurigii garaadada xabado geed ka geesna kaga yimaadeen. Waa ciidamadii Somaliland oo yaacaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, baa wuxuu dhahay: "Gala dagaalka, ninkii maanta dagaal gali waa fulay." Dagaalkii baa la aaday. Ina Sulub iyo ina Kaahin Hotel Xamdi bay deganaayeen. Ina Sulub afar istaafkiisaa la dilay. Ina Kaahin waa orday, ina Sulubna waa orday. Gooja Cadda xataa ma aadin, directly baabuur bay qaateen. Gooja Cadda xataa way isku aamini waayeen because waxay noqotay xasuuq.
Xagee tegeen markaa?
Directly Burcay u aadeen. Weliba waxay isku aamini waayeen waddada laamiga, rafkay mareen, dhoodi bay ka baxeen. Marka dabcan maalinkaasu maalmo adag buu ahaa. Anigan kula hadlaayo xaaladdu waa nagu xumayd. Laascaanood baa dhex taagna anigan kula hadlayo. Press conferencega aan soo saari lahayna kii hore uu aqbali waayey, mid ka sii adag buu ahaa maalinka aan soo saari lahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali baana dhahay: "Gala dagaalka."
Waa ti la galeen.
Haa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa intuu dhahay: "Garaad ma bixi karuu," dhahay. Waa ninka go'aamiyey garaad yuu bixin, hal garaad yuu bixin, halka aan ku wada dhimano. Sidii baan hadda loo wada joogaa, walaal. Marka ninkani saameyn togan iyo midka midna male. Kolley dee niyo miyaad sawir ahaan miyaa mise talo wax kale miyaa, example ahaan miyaa?
Muuse Biixi iyo Heego iyo tiimka baraha bulshada ka qaylinaya la weydiin doonaa.
Tusaale miyaa? Ani waxaan la yaabanahay Sool ma meelka Sool kalaa fura, Sool kaluu Heego furan rabaa maanta. Tusaale ahaan anaa isku fahmi lahaa nin Jaamac Siyaad ah. Aniga odaygan waxaan arkaa oday asaasaqaan u arkaa. Tusaale ahaan waqti hore waxaa jiri jirta qaybe, mataqaana qaybe sida oo kale waa iyagaa dilay Baasha Feer macaansade inaa xaabsade. Markuu da'da noocaasoo kale qofku gaaro inuu nasto u baahan yahay. Marka odagan ha iska nasasho u qoraan oran lahaaye, xilkaa qof kala siiya. Mise waxaad rabtaa 2 maalmood kabacdi in waa odayga waa dhintay kabacdi nin kale la
Gudoomiye cusub doorta. Aad baa u mahadsantay khabar, waan kaa mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.